الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو البركات عبد السلام بن تيمية الحراني رحمه الله تعالى: باب الوضوء من النوم إلا اليسير منه على إحدى حالات الصلاة. Waxaa laga hadli doonaa, uu leeyahay musanifku, alwuduu in laga weyseysto min annowmi hurdada. Nawaaqid alwuduu baan soo bilownay, waxyaalaha weysada buriya oo aan u horeysay alxadath wamaa kharaja min asabiileyn, waxyaalaha ka soo baxaa gadaasha iyo xubinka taranka. Waxaa ka mid ah nawaaqisha weysada burisa ama nawaaqid alwuduu annowm, hurdada ka mid a. Masaladaasi ku saabsan hurdada iyo weysada, culimmadu waxay iskugu khilaafeen ilaa sideed qowl, siduu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu yiri fi sharxi Saxiixi Muslim. Aqwaashaas qaar waxayba qabaanba inayna waxbaba weysadu ayna hurdada ayna weyse burinin mutlaqanba, ama ha yaraato ama ha badnaato ama dhinac u jiif ama fadhi. Kuwana waxay qabaan inay weysada burinayso mutlaqanba. Qaarkoodna waxay qabaan xaalaad salaada ku saabsan, qofka hadduu ku saaxdo isagoo sujuudsan oo kale inayna weysadiisa ayna buraynin. Kuwana waxay leeyihiin rukuuc iyo sujuud hadduu ku saaxdo labadaba weysada way ka buraysaa, oo xaaladaasi waxay u sahlanba inayba xadadka uu soo baxo. Kuwana waxay ku tageen hadduu fadhiyo oo fadhiga uu si fiican salka u saarto dhulka inayna weysadiisa hurdadaasi burinaynin. Musanifka raximahu llahu tacaala isaga wuxuu doortay wax yar oo hurdo ah hadday tahay, yasiirkaasna waxay culamada qaarkood ku qeexaan hurdo istiqraaq ah oo qofku uu isgaran waayo oo wax shanqaraho jirayna uuna waxbaba ka warhaynin, aladad iyo ruyo iyo waxyaala saas oo kalena uu arki karo, hurdo weyn baa lagu magacaabi karaa. Laakiin hadday tahay wax ikhfaaq oo kale iyo gunduruxsi iyo lulmo iyo hurdo yaroo yar saaxday laakiin weli qalbigiisa uunan wada tegin iyo yasiir baa lagu magacaabaya. Halkaas horta musanifku waa ka soo reebay. Wuxuu kaloo soo reebay calaa ixdaa xaalaati salaat, salaada xaaladaheeda mid kamida, sujuudii iyo rukuucdii. Madhabkaasaad moodaa inuu rajaxayo. Axaadiis baa kusoo aroortay daciifo ah. Waxaase khilaafka asal u ah weysa hurdada ma naaqid alwuduu binafsihi ba ah mise waa madinat alxadathi? Ma weysada hurdada weysada burisa oo sida dee xadadka qofka weysada ka soo baxda, kaadida, saxarada, neefta, ay naftooda wax u buriyaan, mise ma ahe madinat alxadath weeyaan oo waxaa laga baqayaa qofka markuu saaxdo inay gadaal intuu waxba ka ogaan waayo ay furanto wax ka imaadaan? Sida axaadiista qaarkood laga fahmayo waa madinat alxadath ee haddii la xaqiijiyo in qofka salkiisii iyo dabadiisa waxba una ka soo bixin, inayna weysadii buraynin. Sidaana waxaa ku tegay Shaaficiyada oo waxay leeyihiin salka dhulka hadduu saaro oo mutamakin maqcadahu uu yahay cala alardi oo la xaqiijiyo inayna waxba ka soo bixin, hurdada ahaantaa uu hurdeeyey, uu hurdooday ee uu khuuriyey, waxba weyse ma burinin, leanna wixii laga baqaayo oo ahaa khuruuju alxadathi inay soo baxaan ayaa laga badbaaday oo laga aamin noqday bay dheheen. Taasaadna moodaa inuu xoog badan yahay si adiladaasi laiskugu aruuriyo. Qofka hadduu salka dhulka saaro oo uu saaxdo weyse kama burinayso. Saxaabada xadiista ka soo arooreysa inay hurdoodeen oo nabiga alayh salaam intuu cishaha ku daahiyey ay saaxdeen, waxaa lagu xumbaaraya middaa Shaaficiyadu ay ku fasireen fadhiga iyo salka. Can Safwaan ibnu Casaal qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigeena wuxuu ahaa, yaamurunaa kiina amra, idaa kunaa safaran, haddaan nahay musaafiriin safar ku jira, anlaa nanzica inaana siibin khifaafanaa, khufafka annaga iyo buudka annaga iyo shuraabaha annaga, 3 ayaamin, 3 beri, 3 maalmood iyo walayaaliyahunna habeenadoodii lama furaayo oo waa un la masixi, la dhaqi mahayo, lama siibaayo qofkii, ilaa min janaabatin, janaaba inayba dhacda mooyeene.
Hadday janaabo qofkii qabsato, wuxuu saddexdii beri ay u dhammaanin inuu furo, qabaysto, biyihii meel walba gaarsiiya waajib ku ah. Qofkii iyo masixiisana meeshaasuu ku buray. Laakiin min qaa'itin saxaro iyo wa bawlin kaadi iyo wa nawmin hurdo, hadda u siibi mayna meesha ku jirta. Laakiin min qaa'itin wa bawlin wa nawm falaa nanzac, ooma siibayno. Oo qofka hadduu asagoo saddexdiisii beri ku jira waysada intay ka burto saxarado ama kaadiyo ama hurdoodo, markuu weysaysanayo korka muu ka masixiya, siibi mahayo. Masxu cala alkhufeyn baan ku soo maray oo dhowr meel aan kaga soo qaadanay xadiida Safwan, ilaa saddex jeer baan ugu soo noqday hadda. Laakiin wuxuu ku keenay musanifka in hurdada laga weysaysanayo ayuu xadiidka hadda u soo arooriyey. Wajhul istidlaalkuna waxaa weeyaan cadfu nawmi bilbawli walqaa'idi. Noomkii waxaa lagu cadfay kaadidii iyo saxaradii baa lagu cadfay, oo ijmaac ah inay xadath yihiin min axdaathi weysada, waxyaalaha buriya inay ka mid yihiin saxarada iyo kaadidu, ijmaac wey. Waxaa lagu cadfay wanoom. Kol haddii noomkii iyo hurdadii lagu cadfay, kaadidii iyo saxaradii isku xugun bay qaadan. Xagga weyse ahaana way wada burini. Masxu khufeynkiina ma loo siibayo, waxyaalaha loo siibayo masxa khufeynka burinaya ka mid ma aha. Halkaasuu marka musanifka u soo daliishanaya marka hurdadu inay weysada buriso. Rawaahu Axmed wالnasaa'iyu waltirmidiyu wasaxaxa, Xasan bana qaar dheheen. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey, Cali bin Abi Taalib Abulxasani, qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi: alcaynu ishu wikaau sahi, dabada xadhageedi iyo ningaxeedii wey. Faman naama, qofkii saxda, falyatawadaha, weysaysto. Wikuhu waxaa la yidhahdaa sibraarka iyo qarbadki iyo waxa ama jawaanka laftirkiisa afkiisa saa laskugu aruuriyo xadhiga lagu xidho ayaa wikaa la yidhaahdaa. Marka awku siqaa baa soo aroortay xidha. Marka alcaynu wikaau sahyi, sibraar muxuua dabada oo lagu shabahay sidii sibraarkii oo kale duluc leh, dulucaas xarigiisi wey, indhihii wey, oo wixii maaragtay xariga maradii iyo qandigii iyo sida xariga loogu giijiyo lagu adkeeyo, dabada waxaa waardiyenaya indhaha waardiyenaya. Intaad soo jeedo waad ka warhaysaa waxay kaa imaaday iyo waxay kaa imaanin iyo waxaa la socotaa. Faman naama, qofkii saaxdase, falyatawada, weysaysto. Maxaa yeelay istadlaqa alwika, weelkii asaga ahaa xarigiisi baa furmaya, xarigii baa furmaya gadaashi dambe, marka wax kaa imaanaya ma ogid wey. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud wa Ibn Maajah, xasan weeyaan. Marka waxaad garanaysaa hurdadu inay tahay madinat lxadath, ee si ahaan hurdadu aynan u ahayn mid wax burisa. Haddii dabadaas hadda la ogaan lahaa inuu wax ka soo baxay oo la xaqiijin lahaa o la ilaalin lahaa oo salka dhulka u saari lahaa, de waxaa weeyaan istadlaqa alwikaa meesha ma imaadeen, waa xiran yihin. Wa can Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan weeyaane, katib alwaxyi, radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa weeyaan akh Maymuna bint muxuu ahaa Uma Xabiiba walaalkeed wey. Xataa qaala bacd ahlilcilmi ay dheheen khaalu almu'miniin bay dheheen, mu'miniinta walaalkood, waxaa ujeeda abtigood khaal, laanna walaashiis ayaa waxay noqotay umulmu'miniin bay noqotay. Marka hooyada haddii ay maaragtay ay tahay gabadha la yiraahdo Umu Xabiiba, ninkii la dhashay oo Mucaawiyana muxuu kuu yahay? Haddii abti buu ku yahay, soo maha? Marka khaalulmuminiin bay dheheen. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yihi: alcaynu ishu wikaau sahi, gadaa sahi waa shaa ku sheegi doona dabada weeyaan, xarigeedii wey. Fa idaa naamat ilcaynaa, labada indhood hadday saaxdaan, istadliqa alwikaau, xarigii baa furmay. Rawahu Axmed wadaara Qudni. Xadiidku daciif weeyaan oo Baqiya ninkii la dhihi jiray, Baqiya ibn Waliid Alximsi ayaa ku jira. Nin la yihahdo Abubakr bin Abi Maryam buuna ka warinaya, waa daciif. Marka laakiin labadan xadiidba marka la isku daro, xadiidka daciif ahaade kaa hore ee Cali baa xoojinaye, waxaa laga yaaba inuuba noqdo xasanun ligayrihi, meelaha inuu noqdaa dhici karta. Isku meel bay ka hadleene, alcayn wikaau sahi, alcaynaani intaa bay kala duwan yihiin labadii. Marka inay ay waardiga ka hayaan dabada haddii ay furantana ay khalaas tahay. Nacam, labada xadiid marka waxay faa'iideynayaan hurdadu inay tahay madinatu linaqdi weysada, inay maaratay waxyaalaha inay loo malaynayo ee aan lagu hubin weysada ayna si ahaan hurdada burinaynin, dee cabsidaa baa meeshaas laga baqaya. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey Axmedu, Axmed Ibnu Xanbal Shaybani, Axmed Ibnu Xanbal imaamkii weeyaane, Abu Cabdillaahi, can xadiidi Caliyin wa Mucaawiyata, labadan xadiid ee aan soo maray ee isku xiran, xadiid Cali iyo xadiid Mucaawiya, fi dalika masaladan ku saabsan bal ka waran ba la yidhi. Faqaala wuxuu yihi: xadiidu Caliyin ahbatu wa aqwa, Cali xadiidkiisaa ka sugan kana xoog badan. Ya kee intii yarahaa tafsiirkeed waa run tahay. Asahu ismu waa magac yaa iska leh lixalaqati dubur ayuu ku yidhi, dabada xalaqadeeda wareegeeda garaangarteeda Halkaa weeyaan intaas magac ay leedahay baa sah la yidhahdaa. Nacam. Wa su'ila Axmedu can xadiidi Caliyi wa Mucaawiyata fi dalika, faqala xadiidu Caliyin ahbatu wa aqwa, yuu ka ahbatsan yahay min xadiidi Mucaawiya. Waa soo maray inuu xadiid Mucaawiya daciif ku jiro, Baqiya bin Waliid oo mudalis lagu yaqaano tadliisu taswiya. Nacam. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: bitu waxaan baryay cinda khaalatii, habareertay Maymuuna agteedaan baryey. Xadiidka caanka ahaa weeyaane, weysada iyo salaada iyo aadaab fara badan laga fahmay. Faqaama rasuulu lahi sala allah alay wasalam baa istaagay habeenkii dhexdiisa markii la maraayo. Faqumtu nisfi leyli, bacda muntasif leyli biqaliil aw qablahu biqaliil waa ki dhihi jiray. Faqumtu waan istaagay ilaa jambi nabiga dhinaciisa alaysar, bidixda. Salaaddii basar intuu weysaystay buu nabiga la galay, laakiin xagee ka istaagay? Bidix. Fa akhada biyadii, gacantayduu qabtay nabiga alayh salaam. Fajacalanii, wuxuu i yeelay min shiqihi alayman, dhankiisa midigta ah. Waana sidaa aadaabta la rabo wey. Laba qof haddaad tihiin, imaam iyo maamuum, imaamku waxaa la rabaa inuu bidix maro, maamuumkana midig uu maro. Midig baad ka istaagi. Fajacaltu waxaan guda galay buu le idaa waqtigii akfaytu aan hurdoodoon lulmoodoon gunduruxsado, yaahudu wuxuu qabanayaa nabigu calayh salaam bishaxmati uduni, dhegtayda baruurteeda, dhegta intaa lalmata ee halkaa yara dhegta lalmata tanu saa i qaban. Waa ilma yar haddii salaaddii nabigu tukanaya alayh salam, salaatuleilka isku taagay oo nabigu rabo in la tukado, waa lulmoonaya. Marka nabiga qirada waa dheereenay. Markuu arkay inuu lulmaysan yahayba saa intuu qabtay dhegta yuu saa u malaamaya, hurdada ka kicinaya. Qaala fasallaa, waa tukaday nabigu 11 rakca, 11 ragcadood oo laba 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 su u tukanaya, ragcateyn uma ragcateyn uma ragcateyn uma awtara. Rawahu Muslim. Muslim baa xadiidkana wariyey, isagoo dee macnihiisa oo kaleana Bukhaarina ku sugan yahay. Wa can Anasin radi shaahidka hadda waxaa weeyaan dee nabiga alayh salaatu wasalaam hurdadii wiilkaa yar ee uu istaaga ku tukanayey ee istaaga ku saaxday, waxba maarata weysadii ma burinin, weysadii ma burinin. Waa mida musanifka kuleeyahy ila alyasiira minhu, hurdo yar oo adoo salaada ku jira aad xogo yar lulmootay, haddana is soo qabatay, weysada kaama burinaysa midda ayada alyasiir. Waxaa kaloo wasada usoo soo gelaysaa qowlka uu yihi musanifku calaa ixdaa xaalaati salaati, salaada xaaladaheeda istaagaa uu tukanayay ku tukanayay oo kale hurdo ku qabatay. Qaarkood rukuuc iyo sujuud bay ku dareen, qaarkood rukuuc iyo sujuud wayba burin bayba leeyihiin. Khilaafka sideedda qowlahee soo sheegnay ishaaray bay ka mid tahay. Laakiin musanifka isagoo kaas labadaasi wuxuu ka qaatay hurdo yar oo istaaga oo kale ah inayn waxba weysada aynan macna burinaynin. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala kana asxaabu rasuuli illah sala allahu aleyh wali wasalam, saxaabada nabiga waxay ahaayeen yantadiruuna alcishaaa alaakhira, cishaha dambe, maqribkii iyo cishaha, cishaayn la isku dhahaaye, cishahan oo dambe ayuu nabigu ay sugi jireen oo ilaa jamaacadu ay soo aruurto, xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxoodu uu ka lulmo oo uu ka foorarsado uu ka dhaqaaqo. Waad garana, waa qofka lulmoonaya de, qofka lulmoonaya ee marba madaxa saa u foorinaya, ikhfaaq waa saas wey, waa xarakadaasi hadba uu hoos u dhacayo madaxa, waxaa la dhahaa ikhfaaq la dhahaa. Uma yusaluuna, way tukan jireen markay lulmoodaan oo hurdoodaan kadib, walaa yatawada'uun, mayna weysaysan jirin. Maxayna weysaysan jirin? Lianna noomuha noom yasiir, hurdo yar wey, hurdo yar oo fadhi weliba la fadhiyo. Shaaficiyada halkan waxay la aadeen fadhigay ku sooxdeen, mutamakin miqcado yay dheheen. Rawahu Abu Daawuud. Marka la isku aruuray daruqdiisa saxiix buu noqonaya. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa calaa ana yasiira nawmi laa yanqud lwudu, hurdada yar inay weysada burinaynin. Hurdada istiqraaq ee qofka uu dhinacna u saaxdo kaa wey waxa wax burinaya. Wa can Yaziid bin Cabdiraxman can Qataada can Abilcaaliyata Alrayaaxi wasmahu Rufeyc can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmutalib Alhaashimi Abulcabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laysa calaa man naama, qofkii saaxda korkiisa, saajidan, isagoo sujuudsan, wuduun, weyse laguma leh. Sujuuddii buba dhag ku yiriba qofkii isagoo sujuudsan buba saaxday, hurdadaas ayadaa ee sujuudda weyse kama waajibayso xataa yadajaca, ilaa u dhinac u saaxdo. Fa inahu ida dajaca, markuu saaxdo oo dhinac isku legdo, markaasoo yaa waxa istarkhad raarmacaysa oo raaracadaysa oo kala baxaysa mafaasilo xubnihiisa marka dhas bay kala doocayaan, markaasaa meeshii xidhneedda ay furmaysaa gadaal, marka waxaa ka imaan kara. Rawahu Axmed, xadiidkiisu daciif weeyaan. Waa qaar culamada kamida daliishanaya oo u qabaa sujuudda iyo xaalaadkaas hadduu ku saaxdo. Musanifkuna ixdaa xaalaati salaatidaas uu u soo daliishaday, laakiin waa xadiis daciifa. Bale sujuudda qofku markuu sujuudsan yahay iyuba khatar waysada inay ka burto u sii dhow yahay, isagoo sujuudsan oo dabada kor u taagayo oo haddana saaxday, meeshaas istadra qalwikaa nina kama hortaagna inay furmayso. Wayaziid huwa Daalani, Yaziidkaasi Ibn Cabdiraxmaanka ee Qataade ka warinayo waa Daalani buu ku leeyahay. Qaala Axmed: laa ba'sa bihi, wax dhibaata ma qabo ninkaas. Qultu waxaan idhi buu leeyahay ninka la yiraahdo Abulbarakaat ba hadalka watay saaxib alkitaab, waqad dacafa bacduhum, markood baa daciifiyey xadiida Daalani haada ee kan ah.
Maxay u daciifiyeen? Liirsaalihi. Xadiidku waa mursal. Sababtuna waxaa weeyaan, qaala Shucba ibnu Xajaaj baa yiri, asagoo mursal ku cadaynayo, inamaa samica Qataadatu min Abilcaaliyatu, wax ka maqlay yuu ka maqlay. Inamaa samica, wuxuu maqlay, Qataadatu min Abilcaaliya, wuxuu ka maqlay uun keliya arbacata afar xadiid. Marka waa la aruuriyey tirokoob, asagoo dhan ba waa la tirokoobayba. Ninka la yihahdo waxaa tatabuc lagu sameeyey oo la raacraacay Qataada binu Dicaama. Abulcaaliya oo sheekhiisa meeqa waxbuu ka dhegeystay baa meeqa xadiid buu ka qaatay? Afar besaa lasoo sugay. Fadakara afartii buu doonay Shucba ayuu banaanka soo dhigay oo sheegay. Walaysa haada, xadiidkan hadda uu warinaayo ninka la yihahda Qataada Abilcaaliya uu ka warinaayo, minhaa afartaa kuma jiro, afartaa kuma jiro. Bal fiiri diqada muxadisiinta iyo xufaadda, si cajab ulahayd, si cajab ulahayd. Si rag baa u taagan oo ninkan asaga ah iyo daraasadiisii iyo sheekhiisii akhrisku wuxuu ka bartay iyo inta xadiidu ka bartay iyo wax oo dhan ba. Nin hadduu ku dhaho waxaan ka soo baxay madarasa fulan, sanadkee ka soo baxay? Sanata fulan. Maxdar baa yaalo oo ardada lagu sijilo wixii takharujo o dhan waa laga waayey. Maxaa marka maxaa la dhihi? Shahaadatu zuur buu wataa, qabtaasoo lama dhahay. Shahaadatu zuur buu wataa, waraaq buu la ordaya meelahaas. Dib maxdarka dib loogu noqdayna kumaba jiraba, kumaba jira. Musajalkii baa laga waayey, tasjiilkii, daftarkii oo mutakharijiinta waa laga waayey. Wuxuuna leeyahay waxaan ka takharujay caam kada baan ka takharujay buu leeyahay. Marka sibaa qolo walba siba wax una raacdaa. Ninkan waxaa la ogaaday Abu Qataada bin Abi Dacaama ah inuu Abilcaaliyo ka wariy afar xadiid, kana ka mid maaha. Ninka marka lagu dhegan yahay waa kuma? Waa Yaziid bin Cabdiraxmaan. Yaziid Cabdiraxmaan baa lagu dhegan yahay, waa daalaanigaas. Warkaas waxaa warka waa daciif weyaan ba la yiri, waa daciif baa la yiri, waa la iska tuuray. Baabu Shucbana hadda nin sahlan ma aha oo nin aad iyo aad maaragtay daqiiq u abu hayo. Ibnu Xajaaj Alwasidi xataa ay culummadu laqab oga dhigeen amiir lmuminiin fi lxadiid. Haddii amiir lmuminiin aad u tahay dowladda iyo raciyada iyo ummadda, qaar waxaa jirta muxadisiinta la yidhaahdo mu'miniinta madaxweynahoodii xagga xadiidka. Halkaas isagana Qataadahana yaa ka mid ahaa oo Sufyaan Thawri baa ka mid a, xataa Imaam Albukhaari baa lagu laqabaa. Raggaas qiimaha badan, radia allahu canhum jamiica, nacam, wanafcana allahu bicilmihim. Baabulwuduu min masi lmar'a wuxuu ku saabsan yahay weyso laga weysaysto min masi lmar'ati, haweeneyda taabashadeeda. Qaala allahu tacaala, ilahay baa wuxuu yidhi: aw laamastum nisaa, haweenka aad taabataan, falam tajiduu ayna ka tegin, tajiduu aynan helin, maan biyana aynan helin, haweenkana aad taabateen, way kaa burta weysadii, fatayamam, marka gebagabaysta haddaad biyo weyday. Waquriha, waxaa la akriya oo lamastum, lamastum iyo laamastum waa la akriya taabashadii. Riwaayada laamastum, aayaddaas qiraadaas laamastumta, lamastumta ku fasiro macnaa lamsigii taabashada bilyadi wey, iyo ma ahe lamsigaasi kinaaya can iljimac weeye. Khilaaf baa ka taagana, waa ka Ibnu Rushdi raximah llahu leh: wa sababu ikhtilaafihim fi hadihi almas'ala ishtiraaku lamsi fi kalaami alcarab, ishtiraaku lamsi fi kalaami alcarab. Carab hadalkooda markii dib loogu noqday, lafdiga lamsi ah ayaa wuxuu mushtarak ku yahay bayna lamsi lyadi wa bayna aljimac, wa bayna aljimac. Lamsi ba labadaba la dhahaa, laakiin labadaa lamsi midna waa xaqiiqi, midna waa majaazi. Marka la yidhaahdo lamsi bimacnaa lamsulyadi, gacanta lagu taabto, xaqiiqadii wey, sidii loo dejiyey lafdiga carabta u dejisay wey. Laakiin haddii kinaaya can jimac ay tahay, waa nooc majaaza wey, qariinay u baahan tahay. Marka qariinay u baahan tahay si xaqiiqada inta looga tago majaaska loo aado, qariinay u baahan tahay. Halkaasay marka taagan yihiin qolada qabta lamsigan waa taabasho ee jimaac ma aha, leannahu asalkii xaqiiqada wuxuu ahaa lamsi haddii la yidhaahdo taabasho unbu ku dhacaa. Sidaa darteed aayaddan xaqiiqada aan ku wadno carabiga asalkiisii lafdiga oo isticmaali jiray aan ku wadno oo haweenka taabashadooda waysada ugu birsaan dhahno. Shaaficiyada halkaa la taagan oo qaba. Kuwana waxay yidhahdeen ma ahe, kinaayadii baa loo jeedaa oo jimac baa loo wadaa. Inay jimaac loo wado oo xaqiiqadii intii laga sarfaday, haddii ida tacadara xamlu lafdi, xafdu lkalaami cala alxaqiiqati, waxaa la aadaya majaaz baa la aadi, soo maheen? Majaaz baa la aadi, laakiin waa in qariino jirto, munaasabo jirto. Qariinada maxay tahay? Waxaan haynaa lafdigu hadduu sidiisaba uu noqdo, qaacidada culamada usul waxay leeyihiin, lafdigu hadduu mujmal yahay, waxyaalaha ijmaalka keenana waxaa ka mid a ishtiraaga lafdigaa ka mid ahe, lafdigu inuu mushtarak noqdo oo kale. Qur'igii baa kamida, qur'iga, nacam, thalaata quru, saddex qur'i. Xaydkana waa lagu magacaabaa, duhrigana waa lagu magacaabaa. Qur'iga xaggee lala aadi? Marka waxaa la rabaa in daliil khaarij ah oo labadan hadda lafdi, labadan macna la isku haya, halka lafdi mutaradid bayna macnayeynka ah, macna lafdi aan hayn oo ka baxsan, yaa marka yaa la kala geli. Kan waa lasku qabtay, kor taagnaan maaye, nin walba daliilkiisu marka soo ridanaya. Waxaa xoog badnaaday marka daliilka qolada qabta in lamsigan uu yahay bimacnaa jimaac, maxaa yeelay axaadiista nabiga alayh salaam oo cadaynaysa "Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim", nabigii la yiri ayaa caddeeyey oo waxaa la arkay isagoo la taabtay ama wax taabtay.
Oo salaadiisii iyo weysadiisiina ay u hagaagsan tahay, waxba aan weyse iyo aadin salaadna ka bixin baa la arkay. Adiladaasa marka waxay xoojisay lamsigoon inuu yahay bimacnaa jimaac. Marka haddii aad salaada la jimaaco oo dee iltiqaa khitaaneen iyo jimaac u dhaco, wax ka weyn baaba dhacayo, xadadka akbarkaaba qabayskaaba waajibaya, jinaabadaasna waxay sii keentay xadadkii, weysadiina waa burisay. Markaas fatayamamu saciidan tallahu bay dheheen. Waa kaloo arki doontaa nabigoo intuu taabtay haweenkiisa dhunkaday, taabtay, lugta ku taabo, gacanta isaga lagu taabtay, laga taabtay, intaba salaadiina ayna waxba ay noqonin, weysadiina ayna waxba noqonin. Marka masaladaas marka niqaashkaasa ka jira, culamada isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waxay qabaan way burinaysaa, culamada qaarkood waxay ma burinayso. Adilada ay markaa ay wataan shaaficiyada waxaa u xoog badan aayaddana u xoog badan, lamsigaas taabasho ay ku xumbaareen tana u xoog badan. Ayib, wa can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiya sala allahu alay wasalam rajulun, nabiga nin baa u imaaday, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, maa taquulu, maxaad leedahay, fii rajulin, nin laqiya imra'atan, haweeney la kulmay, yacrifuha, uu garanayay, falaysa ma ah ma jirto, laysa yaati rajulu, nin ooma imaado, min imra'atii, xaaskiisa, shayan wax kuma sameeyo, lama imaado, ilaa qad ataahu, waa la yimid, minhaa, islaantii uu yaqaanay waa kula yimid. Wax alla wuxuu nin naagtiisa kula dhaqmi jiray oo dhan buu kula dhaqmay wey macnaha, gayra anahu lam yujaamichaa, masa jimaacin. Taabashadii iyo qubladii iyo mucaanaqadii iyo wixii kaleo dhan waa sameeyey, masa jimaacin. Ee ka waran ninka asaga ah? Waa ninkii dee islaantii timirta tii timir baa hayaa intuu yiri soo gal uu dhunkan jiray, mucaanaqayn jiray, kadibna soo cararay, nabigu u yimid hadalkii isaga wata oo calacalaya. Qaala wuxuu yiri: faanzala allahu hadihi alaaya, ila aayadda soo deji: waaqimi salaata darafay nahaar wa zulafan min alleyl. Salaada oo toosi baa la yidhi maalinta labada daraf iyo qeyb saacadaha habeenka ka mid a, cishaha iyo maqribkii iyo marka ina xasanaat yudhibna sayi'aat weeyaanoo wixii xumaan ahaad la timid, xasanaadka dambe la timid iyo salaadaha iyo weysada iyo waxaasa lagu dhaafaya. Niyad wanaagsan iyo toobad ay kaa noqoto ood si fiican oola imaato u hagaajiso, wixii saqaa'iraha o dhan waxaa lagu dhaafaya weysada iyo salaada lagu dhaafi. Weli shaahidkii maana gaarin. Alaaya ayadda waxay ka hadashay dembigaasi qofka ku dhaca inaan la xadaynin, inaan maaragtay xuduuddii sharciga aheyd ee zaanu muxsinkii iyo khayru muxsinkii iyo wixii la marin jiray inaan la marinaynin, ee salaadaha iyo cibaado iyo daaca iyo toobadkeen arrintaa un in la fari ayay aayadda kuu tilmaantay. Muhiimadda ay salaadu leedahay qiimaheeda iyo halkay gaarsiisan tahayna ayadana kuu sheegtay. Saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam iyo cabsida alle eegtada maarata ay u cabsan jireen iyo sida dembi hadduu ka dhaco ay dib u soo laaban jireen baa laga fahmay. Nabiga calayh salaam raxmadiisa iyo naseexadiisa ummadiisa uu naseexinayay iyo qof dambaabay hadduu u imaado oon xadgelin siduu ugu naseexinayay bay tusaysaa. Raxmadda Ilaahay bay tusi oo addoomihiisa uu raxmayst iyo hadba wixii dembi ay galaan waddadii ay ku toobad keeni lahayn uu u furi jiray subxaana wa tacala u furaayo. Intaas waa laga faa'idaystay, laakiin hadda baabkan weli maana gaarin waxa loo soo deliishaday aayadan. Faqaala lahu annabiyu sala allah alay slam, waa kan marka nabiga wuxuu ku yidhi ninkii: tawado, intaad weysaysato, naag baa taabataye, uma salli, tuko. Oka shaaficiyada marka rawahu Axmed, Daara Qudni. Tawada uma salli, weysayso baa la yidhi. Somalit xadiidkan marka la soo ordeen aayaddii ku darso, xoog buu yeeshay bay kuleeyihin. Xadiidkasta waa daciif oo inqidaac baa ku sugan. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla nin la yidhaahdo ayaa sanadka wuxuu ka warinaya Mucaad binu Jabal, Mucaadna kamuna maqal. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla lam yasmac min Mucaadin, waxba kamuna maqal. Marka fi inqidac, inqidaacuna wuxuu ka mid yahay min anwaaci daciif. Xadiidka daciifka anwaacdiisu ka mid yahay shardi asaasi ah la waayo oo itisaalu sanad la yidhaahdo, sanadka inuu xiriiro. Wa can Ibrahim, marka halkaasi kaga murmurtay shaaficiyadii, aayaddii ba u soo hadhay oo lasku haysto. Wa can Ibrahim Ataymi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yuqabilu bacda azwaajihi, haweenkiisa qaarkood buu intuu dhunkado uma yusalli, tukan jiray, walaa yatawada, mana weysaysan jirin. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'i. Weliba Caaisha markii bacd riwaayaat waxay markuu xataa isagoo sooman marka qaar waa dhacday. Curwo markuu yidhaahdo ma hiya ilaa anti, way qosli jirtay, waa adiga. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: huwa mursal, xadiidkana waa mursal. Maxaa yeeley Ibrahim Taymi ninka la yidhaahdo lam yasmac min Caaisha, waxba kamuuna maqal. Waqaala marka mursalka hadda wuxuu ku wadaa inqidac buu ku wadaa, oo labada hore qudaamada muxadisiinta irsaalka iskaga magacaabi jiray inqidaaca. Wa qaala mursal waxaa loo yaqaanaa sida marka dambe sugnaatay Xaafid Ibn Xajar fi nukhbatihi oo laiskugu imaaday inta dambe dadka ka shidaal qaateen, wixii saxaabi intii la waayo nin taabici ah uu qaala rasuulillah yirahdo. Lakin hadda Caaisha meesha fadhido joogta, marka waxaa weeyaan Caaisha iyo Ibrahim baa qof ka maqan yahay, inqidac baa lagu magacaabaa sidaa sugnaatay marka dambe. Wa qaala Nasaa'iy wuxuu yihi: laysa fi hada albaab xadiithun, xadiid ma jiro axsana ka fiican min hada alxadiid, wain kaana mursalan ha ahaadee, mursalkaaba isna dhaama kana u fiican. Ibn Cabdilbar baa saxiix yeelay, laakiin irsaalkaas dee culamadu xuja mise xuja maaha, dood dheer baa ka jirta, dood baa ka jirta. Nacam, sida xooga badanse mursalku waa anwaacu daciif uu ka mid yahay. Xataa alimaamu Muslim raximah llahu fi diibaajatihi Saxiixi Muslimkiisa, kitaabkiisa saxiixa, muqadimo dheer oo qiimo badan ayaa wuxuu leeyahay: walmursalu fi asli qowlina wa qowli ahli alcilmi fi lxadiidi laysa bixuja, ayuu dhahaa. Walmursalu fi asli qowlina wa qowli ahli alcilmi fi lxadiidi laysa bixuja, xujo maaha buu dhahaa. Wa can Caaishata, marka Bukhaari uu radinaya, wa can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tiri: in kaana rasuulu llah, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, la yusalii kii tukada, wa inii aniguna la muctaridatun aan gudbanahay, bayna yaday hortiisa, ictiraada aljanaazati, sida janaazada loo gudbo oo kale ee imaamku uu deena dhexda oga hagaago, halkaasoo kale aan hortiisa saa u jiifay. Guryihii baa iska yar, meelay dhinac oga saaxata ma laha. Xataa idaa araada, markuu nabigu doono, an yuutira, inuu watriyo, masanii birijli, lugta ugu taaban jiray. Rawahu Nasaai. Riwaayada kale saxiixaanka ayadana waxay ahayd markuu rabo inuu salaada uu galo soo sujuudaba lugahay sii fidsan jirtay. Meeshii baa yar, walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, faynus ma lahayn, gurigu waa mugdi waana yar yahay. Nabiga qira dheer buu akrino, intaa lugaha ma sii laabnaan karta gabadhu. Marka lugahay iska sii fidsanaysaa, markuu soo dhawaado ee uu sujuudo rabo ayuu taaban jiray, kamazani. Taana waa jirtay. Marka witrka la gaaro si ahaan baa loo toosin jiray oo witrka tukaa la dhihi jiray, Caaisha ka kac ayaa la dhihi jiray, lugtu ku taabtay taa horena gacmaha. Marka labadiiba salaadiisiibuu sii wataayo, weyse kama burin rasuulka alayh salaatu wasalaam. Saa darteed haweenka taabashadoodu weyse ma buriso wey. Intaas lagu xoojira. Rawahu Nasaai, Axmed iyo Bayhaqina waa soo saaray, waana saxiix. Ayib, Shaaficiyadu haddii axaadiistan ixtimaal bay gelinayaan, ixtimaal bay gelin oo kan iyo midka soo socday iyo nabiga alay slam markii Caaisha taabanaysay, markuu nabiga taabanayeyba waxaa dhici karta xaayil inuu jiray, xaayil inuu jiray oo mara ay udhexaysay. Marka hadduu xaayil jirana dee weyse ma burinayso marada korkeeda haddi islaanta laga taabto, halkaasi la aadeen. Marka waa idaa maxay dhaheen, idaa warada alxadiidu, ida warada alixtimaal badal istidlaal, saasay dhahaan. Hadduu ixtimaal meesha kusoo arooro ama tadaraqa alixtimaal badal alistidlaal. Ixtimaalka waa ixtimaal qawi inuu yahay la rabaa kan, laakiin ixtimaal daciifa weeye. Asalka waxaa weeyaan Caaisha gurigeedii bay joogtaa, zawjkeedii bay la joogtaa, rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh waali wasalam, habeen baa la joogaa, inayna wada duuduubnayn, wada dadnayn baa asala. Nabigoo sujuudaya alay slam lugihiisa inay iska bannaan tahay baa asala, oo maradiisu aynan ilaa caqabooyinka iyo cirbaha aynan wada qarinin, isagoo amray rasuulka alayh salaam israt lmuslimi nisfa saaqayn, oo saaqeynka bartankooda weeye ninka muslimkaa ee ragga ah xirashadiisa iyo guntigiisa, isagoo yiri nabiga alay salam markay marada halka aad geysatana haddaad sujuuddo waxaa la ogyahay iska dhaaf cirbahe ilaa aan saaqeynkaada iyo lugahadaa banaananaya. Marka ma dhici karta in la yihahdo meesha maraa saareed. Marka ixtimaal daciifa weeyaan. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: faqadtu rasuula Allah, nabigaan waayey sal slam, leylatan habeen, min alfiraashi, gogashi baan ka waayey bay tiri. Markaasi haddee walbahaartay, faltamasatu, walbahaarka ama nabiga alay slam wax ku dhacay iyo ama la afduubay iyo ama meelaha ku mantagaya ma ahee, amuu haweenkiisii kale u guuray, weliba Maariyat Alqibdiya oo u dhexaysay haweenka oo suriye aheedoo mararka qaar nabiga alayh salam hadduu fursad u helo xaaskiisa ahaan ula dhaqmi jiray oo wiilba u dhashay Ibraahim la yihahdo, tanay ka baqi jireen. Marka faltamastuhu, waan dayday bay leedahay nabiga alayh salaatu wasalaam. Fawadactu, waxaan dejiyey yaddii gacantii calaa badni, gacantaydii baan calaa badni qadameyhi, nabiga gomadihiisi baatinkoodii, isagoo wahuwa fi lmasjid, isagoo masaajidka jooga, wahumaa labadiisa gomadoodii lugihiisa hoosana mansuubatan ay taagan yihiin. Maxaa waa sujuudsan yahay, qofka sujuudsana qadameenkiisa way taagan yihiin oo farihi buu dhulka ku hayaa, qiblada usi jeediyey, cirbihiina kor bay u taagan yihiin, ayay hoos ka taabatay. Wahuwa yaquul, asagoo le nabigu alayh salam markay ku sii dhawaatay: "Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhadik." Nabiga alay salam ducadan qiimaha badan buu ku ducaysanayay, tawasul biasmaa'i illahi wa sifaatihi. Marka waxaa uu nabiga ku tawasulayay sifaat ljamaali, iyuu intuu magan galo yuu sifaat ljalaal kaga magan geli jiray. Ilahay sifaatkiisa sifaat ljamaal iyo sifaat ljalaal bay u qaybiyaan culamadu. Qaarna waxaa weeyaan quwada iyo ciqaabta iyo intiqaamka iyo cadaabka iyo umuurahaasa yay ku saabsan yihiin sifaatka Alle. Qaarna raxmadda iyo muxuu ahaa cafwiga iyo saamixidda iyo dhaafidda. Kuwa markaa jamaalka lagu tawasuli, kuwa jalaalka lagaga tawasuli. Fiiri, "Allahuma inii acuudu bika biridaaka", Ilahu ridahaadaan magan gelaya, min sakadika, caradaadaana kaaga magangeli. Ridihii baan ku hoos jiraan ku cararay, min sakadikaan kaaga magan galay. Ridaa iyo sakad laba sifo ilahay leeyahay wey. Wa bimucaafaatika, ilahu mucaafaadka adiga saamixidaada iyo dhaafidaadaan magan galay oo min cuquubatika, cuquubadaadaan kaaga magan galay. Wa acuudu, waa magan galay, bika adiga sifaatkaada jamaalka, minka sifaatuljalaalkaadaan kaaga magan galay. Laa uxsi, ma kaogayo, hanaan amaan caleyka aan ma lagu amaano, amaan adiga ku amaano maba soo koobi karo. Anta kamaa athnayta calaa nafsik, saad nabiga aad naftaada ku amaantay iyo amaanta aad mudantaada ammaanan tahay wey. Isagaa alxamdu lilah iyo Ilahi is amaanay subxaana wa tacaala, isku xamdiyey oo sifaatkiisa faraha badan ee ammaanta uu ku mutaystay noo sheegay. Rawahu Muslim watirmidi wa saxax. Haddaba Caaisha waata marka nabiga oo sujuudsan bay taabatay, salaaddii nabiga alay slam waa iga burisay iyo soo booday iyo ma dhihin sala allahu aleyh waali wasalam. Ducadiisuu sii wataa sala allahu aleyh waali wasalam.
Oo Caaisha radi allahu canha raadintaasi, riwaayo kale waxay caddaysay in nabiga alayh salaam uu yiri: "Maxaa ajaa bika shaydaanuka? Ma shaydaankaadi baa ku yimid?" Uu nabiga alayh salam ku yiri. "Ma shaydaan baan leeyahay?" "Haa, shaydaan baad leedahay." Qof walba la socda. Marka nabiga alayh salaam huwa fi waadin wahiya fi waadin aakhar waa ka dhihi jirta. Anigana waxbaan ku jira, nabiga wax kalu ku jira oo aakhare iyo cabsi alle iyo sujuuddaasu ku jira, ana kiira iyo masayr iyaaba igu jirto ama meelo kala aaday ayaan ka baqayaa, bay leedahay Caaisha radi allahu canha. Waa cudur ilan haweenka aad iyo aad maaragtay u dhibay wey u dhibay. Wa awsati madhabin, imaamka fiiri, marka nusuustii buu ku jamcinayaa. Haweenka way buriyaan taabashada waysada way burin iyo ma burinayso, iyo haddii shahwa loo taabto, shahwa haddii loo taabto way burin. Maxaa yeelay waxaa laga baqayaa madi iyo wax inay soo baxaane. Tan marka qowlka saddexaad buu qaatay. Wa awsatu madhabin, madhabka ugu dhexdhexaysa ugu qiimo badan, yajmacu kulminaya bayna hadihi alaxaadiidi, axaadiistan aan soo maray jamcinaya, madhabu man, qof madhabkii weeyaan qowlka qolada ku tagtay, laa yaraa aan arkaynin allamsa taabashadu yanqudu inuu weysada burin ilaa lishahwatin in loo taabta mooyane. Soo maartid, halkaas ku saddexaad buu ka soo jeexay. Waana jirta culamada ku tagtay oo ay leeyihiin taabashada mutlaqa ah oo adoo iska socdo gacanta kaaga dhacday, weel ii dhiibaad lahayd baad farta ku taabatay, waxaas weyse ma burinayso. Maxaa yeelay wax shahwo la socota ma laha, wax shahwo la socota ma laha. Laakiin hadduu shahwo ku taabto oo dhungasho iyo mucaanaqe iyo wax saas oo kale uusa sameeyo oo laga yaabo inuu shucuurkiisa dareenkiisa uu kacay, markaas dee waxaa imaan kara xadath baa imaan kara oo muxuu ahaa madidii iyo lixdalada ka imaan karto, halkaas marka weysada way buraysaa, weysada way buraysaa. Ama rasuulka alayh salaatu wasalaam waa samayn jiray mararka qaar. Caaishana waxay dhihi jirtay: kaana amlakakum liirbi. Xaajada nabiga alayh salaatu wasalam aad buu ilaalin jiray oo naftiisa waa ka adkaa, sala allahu aleyh waali wasalam. Qowlkaas markaa isagana waa jira, ogaaw. Baab alwuduu min masi lqubul wuxuu ku saabsan yahay alwuduu, weyso laga weysaysto, min masi lqubuli, qubulka taabashadiisa. Qubulkana waxaa la dhahaa waa xubinka taranka, ama rag ama haween wuxuu ahaadaba ayaa la yihahdaa dakarka. Iyo wa can Busrata binti Safwan radia allahu canha waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalama qaala, nabig wuxuu yihi: man masa dakarahu, ninkii dakarkiisa taabta, falaa yusali, yuuna tukanin, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto, yuuna tukanin ilaa uu ka weysaysto. Rawahu khamsatu wasaxahu Tirmidi. Waqala Albukhaari, wuxuu yihi: huwa asaxu shayin fi hada baab. Baabkan weysada iyo taabashada iyo arrimaha laga hadlay ma burinaysaa dakarka iyo taabashadiisa, xadiida Busra oo u asaxsan buu yihi. Cali Madina dhanka kale u istaagay oo sheekhiisi ah, Cali Madina oo sheekhiisi ahna, asagana xadiid Dalq bin Cali buu xoojiyey. Marka wa fi riwaayati liaxmeda wanisaa'iy can Busrata anaha samicad, waxay maqashay rasul lah sal slam yaqulu leh: wayutawada'u min masi dakari, waxaa laga weysaysani dakarka taabashadiisa. Kan marka iyo kii hore muxuu kala duwan yahay? Musanifka kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: wa haadaa, midkan dambe, yashmalu, wuxuu kulminayaa dakara nafsihi, asaga naftiisa dakarkiisa inuu iska taabtay, iyo wadakara kayrihi, qof kale dakarkiisa inuu taabto. Ilmahaad u sijeeraysa ka dhaqaysa baa taabatay, kaadi baa taabatay, qof kala taabatay. Marka xadiidkan wayutawada min masi dakari, dakar o dhan bu ku dhacaya, soo maarti? Baynamaa xadiidkaa hore man masa dakarahu, asaga dakarkiisa kii taabto. Marka waxaa weeyaan kana caama oo muxuu ahaa gidi dakar o dhan soo wada galay, macnaha saas wey, yashmal dakara nafsihi wa dakara gayrihi. Xadiidku saxiix weeyaan. Wa can Umi Xabiibata radia allahu canha, Ramla bint Abi Sufyaan, qaalat, waxay tiri: samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu leh: man masa farjahu, ninkii farjiisa taabto, falyatawada, weysaysto. Kana farji baa layiri. Rawahu Ibnu Maajah walathram wasaxahu Axmed wa Abu Zurca, xasan ligayrihi. Ibnu Sakanna wuxuu leeyahay lafdu man yashmalu dakara waluntha. Man masa farjahu, farjigiisa ninkii taabta, man baa layidhi. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cumuumka keena, nin iyo naag way soo gelayaan. Qofkii dakarkiisa taabta, farjigiisa falyatawada, ay soo wada gelayaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalama qaal: man afdaa biyadihi, ninkii gacantiisa gaarsiiya, ilaa dakari, dakarkiisa gaarsiiya. Ifduhu waxaa weeyaan wixii oo aan waxba aanan saareen inuu gaaro wey. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, waa kilah qur'aanka haweenkii iyo raggii marki laga hadlay say wax uga qaadan kartaa. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacd. Man afdaa biyadihi ilaa dakarihi, dakarkiisa ninkii gaarsiiyo taabta, laysa duunahu, waa idax wey kusi caday, laysa duunahu, isagoo sokadiisa, sitrun, wax astur una jirin oo wax maro oo ka saaran oo ka celinaysa jirin, toos buu taabtay. Faqad wajaba calayhi alwuduء, weysaa ku waajibtay. Wajaba ayuu ku yidhi, sunna ma ahee, istixbaabna ma ahee, waa wujuub. Qaar ba waxay qabaan taabashada waxba weysada ma burisan, lilistixbaabi yaa la iskaga weysaysan karaa. Wajaba caleyhi wuduudaasaa dishi. Rawahu Axmed, xasan ligayri wey. Wuxuu ku leeyahay musanifka raximah llah: wahuwa yamnac, wuxuu xadiidkan mancinaya dambe ee wajaba yidhi, taawiila gayrihi, gayrkiis taawiilka ay ta'wiishadeen ay fasirteen cala alistixbaab ay ku fasireen.
Axaadiista qaarkood oo lagu xumbaaray lilistixbaabi, axaadiista kale dakari lilistixbaabi lagu xumbaaray, axaadiista kale ee istixbaab iyo sunanimo lagu xumbaaray kanaa diidaya, wajabaa la yidhi. Wayuthbitu, wuxuu kaloo sugayaa bicumuumihi, xadiidkaasi cumuumkiisa uu yiri dakarahu, uu yiri taabasho, man afdaa biyadihi yiri bidakarihi, caam weyso maaha, la siiqa cumuumba manaa ku jirtee. Wuxuu asagana sugayaa annaqda, inuu weysada burinayso, bibatni lkafi, sacabka baatinkiisa iyo dahri, dhabarkiisa. Qolada kala qaadaysa le baatinulkafi unbaa weysada burini, baatinulkafi faraha fiidooda iyo baatinulkafiga iyo intaada burinaysa, intaa wareega ah ee weysada burinaysa leh, xagee ka keeneen? Man afdaa biyadihi baa la yidhi, man masa dakarahu farjahu baa la yidhi. Cumuumkaas wuxuu faa'iideynayaa annaqda inuu burinayo bibatni lkafi, sacabka baatinkiisa iyo wadaari dhabarkiisaba, daahirka kore ee dumadowga labada waa burinaya. Kolba gacan ba haddii la sheegay, biyadii bay soo wada geli lenay. Wayanfiihi, wuxuuna anfinayaa xadiidkan bimafhuumihi, manduuqiisa fahamta mafhuumkiisa, min waraa'i xaa'ilin wa bigayri lyadi. Ila waxaa la yidhi man afdaa biyadihi ilaa dakari laysa duunahu sitrun baa la yidhi, astur hadduunan u dhexaynin ba la yidhi. Laakiin haddii astur udhexeeya ka waran? Mafhuumka waxaa laga fahmay hadduu astur jiro, mara ay saaran tahay, marada korkeeda aad ka taabato, marada korkeeda aad ka taabato, inay waxba ayna burin. Waxaa la yidhi man masa dakarahu biyadihi baa la yidhi, gacan baa la sheegay, haddaadan gacan ku taaban, lugta ku taabatay ka waran? Ayadana ina weyse ayna burinaynin. Marka xadiidku mafhuum iyo manduuq buu qabaa, manduuqiisana cumuum buu faa'iideeyey. Waxa weysada burinaysa waa gacan jidhka la taabsi, dakarka la taabsiiyey, gacantaasna kaf iyo daahir iyo baatin lama kala qaadin. Laba, mafhuumkiisa oo sitrigaa asturkaa la sheegay waxaa ka soo horjeeda hadduu xaa'il jiro. Yad markii la yirina waxaa ka soo horjeeda haddii gacan meel aan ahayn ku taabato, labada waxba burinaysa. Wayanfihi, wuxuu anfinaya min mafhuumihi min waraa'i xaa'ilin, waxteeda oo xubinkii iyo adiga ku kala reebaya haddaad ka taabato, wa bigayri lyadi, gacan waxaan ahayn lagu taabto. Ayaduna mafhuumkaas waxaa laga fahmay in waxba afin, waxba weysada ayna buraynin baa laga fahmay. Nafyu alwudu, nafyu muxuu naqdi alwudu, ina weysada ayna buraynin baa laga fahmay. Khayr Allah siiyo sheekha. Yani wixii la sharxi lahaa ama faham ahaa ama daqiiq ahaa ee dadka lagu kalifi lahaaba asagaa banaanka noo soo dhigaya. Haddii manduuq iyo mafhuum labadiba uu kuu sheegay, maxaa kuu laaban? Fii lafdi lishaaficiy, Shaafici lafdi uu soo saaray kitaabkiisa Ummuna ku soo saaraye, Alum la yidhaahdee, wuxuu yidhi: idaa afdaa axadukum biyadihi, axadkiina hadduu gaaro gacantiisa u gaarsiiyo, biyadihi ilaa dakarihi u gaarsiiyo, laysa baynahaa gacantii iyo wa baynahu asagii dakarkiisuna shay waxba udhexaynin, falyatawada, ha weysaysto. Biyadihi baa la yidhi, laakiin Shaaficiyu waxay dheheen ifdaha iyo waa bugcadka loo jeeda. Wa can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi, waan soo maraye, jadkaas waxaan loo wadaa saxaabigii buu ku dhacaye, Cabdullahi bin Camr bin Caas ahaaye. Xadiidkuna markaa saasuu mawsuul ku noqonoo wax inqidaaca kuma jire. Can inabiy sala Allah alay wasalama qaala, saddex qowl ba ilan ku jirto, qaar baa le waa saxiix, qaar waa xasan, qaar baa waa daciif. Riwaayat Camr bin Shucayb can abihi can jaddihi, qowlka wasadka ahna fiican oo ah xasan inuu yahay. Can inabiyi, qaarkood saxiix gaarsiina waaba jiraaye. Can inabiyi sala Allah alay wasalama qaala, nabig wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin alla ninkii masa taabtaa farja farjiis, falyatawada, ha weysaysto. Wa ayuma imra'atin, haweeneydii masa taabataa farjaha farjigeeda, faltatawada, ha weysaysato. Marka waa caamka hadaayata aan soo maray idan ka faahfahmaynay, hadda waaba ku caddeeyeyba. Axmed baa xadiis soo saaray isagoo macnaha saxiix ama xasan ba ah. Inta marka musanifka raximah llahu tacaala wuxuu kuu soo akriyey oo noo soo arooriyey axaadiistii ka hadlaysay dakarka taabashadiisa ama qubulka taabashadiisa inuu weysada burinayo. Caadadii musanifka siday ahaan jirtay een hadda ku soo marray, intaan soo maraynay, maxay ahayd? Wuxuu keeni jiray masalada khilaafiga ah, axaadiisteedii ay kala wateen aimada iskhilaaftay yuu soo wada dhigi jiray, soo saameen adiladii buu soo wada dhigi jiray. Marka niqaashkii adiga ku taallaa iyo wixii fiqiha iyo wixii masale ah iyo labada saf midka ku darmanayso, qoladaa maa ku darmanayso, qoladaa ku darmanaysa. Hadda laakiin waxaad moodaa wuxuu israaciyey hal dhinac buu adiladii soo aroriyey. Waa dhinacee? Dhinacii sheegayey inay taabashada weysada ay buriso. Marka wuxuu ihmaaliyey raximah llah xadiidkii Dalq bn Cali Alxanafi, xadiid Dalq bn Cali Alxanafi, nin acraabi nabigu yimi alayh salam, markaasu wuxuu yihi: "Nabi Allow, dakarka taabashadiisa wayse burinaysa." Markaasu: "Inama huwa badcatu minka", waa xubin xubnahaada un kamida bu rasulka alayh salatu wasalam, xubin xubnahaada kamida. Marka axaadiista mutacaaradana isku keenkeeno oo qaarkood haddii rabaa daciif, taasuu ka tegey masaladaasi. Marka axaadiistaas oo inayna dakarka weysada una burinin iyo xadiid Busr binu Safwan binti Safwan iyo rag kaloo la socda yaa labadaas la isku hayaa. Markaasay culimmadu raxmatullahi calayhim waxay ay u bateen xagga adiladan u xoog badan tahay inuu dakarku weysada uu burinayo. Maxaa yeelay xadiidkaasi Axaadiista sheegaysa inay weysada burinayso ayaa ka badan, yaa ka badan. Xadiis Dalq bin Cali keligii weeyaan. Labaad, waxaa dambeysay axaadiista sheegaysa weysada inay taabashada dakarka una weysada ay ku burayso ku bura yaa dambeysay. Baynama xadiis Dalq bin Cali wuxuuba ahaaba markuu nabigu Madiine galay, masjidkiisa la dhisaayey, yaa soo aroortay inuu jaa acraabiyun, nin baa reer caraabi u yimid markii masaajidka nabiga la dhisaayey buu ahaa. Marka baynama axaadiistan kale ee weysada inay burinaysa Abu Hurera warinaya. Abu Hurera goorma soo islaamay? Ya sanadkii toddobaad soo maheen. Marka mutaakhir wey xadiidki. Marka mar walbana yuukhad aqwaal rasul sal slam alaakhira falakhir, midka dambe baa la qaadan, ka dambaa la qaadanaya. Ta kale, ithbaat iyo nafyi baa meesha yaalla. Ma burinayo, wuu burini, ithbaatkaa la qaata oo la hormariyaa. Xagga ixtiyaadkana kale ku jiraayo, kol haddii cibaado laga hadlaayo, weysada way burinaysaa iyo weysayso iyo ma burinayso, weysadaada ayarta dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka weyaano. Xagga cibaadadu in ixtiyaadka la xigo iyo taxadarka ayaana meesha ku sii jirta. Ayib, baab lwuduu'i min luxuumi libili, geela hilibkiisa oo laga weysaysto ayuu ku saabsan yahay. Haddii geela hilibkiisa la cuno ay laga weysaysana ama geelow haddaad rabta dhehe. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu ana rajula, nin baa sa'ala rasuula nabig alay slam, wuxuu weydiiyey: ana tawada'u, ma ka weysaysanayna, min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa ma ka weysaysanaa? Qaala wuxuu: in shita, haddaad rabto tawaada ka weysayso, wa in shita, haddaad rabtana falaa tawada ka weysaysan, waajib kuguma aha. Inshaaba haddii mashiyada qofka loo celiyey, wujuub meesha ma yaalo, takhyiir baa meesha yaalo. Qaala wuxuu ninkii yidhi haddana: ana tawadau, ma ka weysaysanaa, min luxuumi libil, geela hilibkiisa ma ka weysaysanaa? Qaala nacam buu yidhi. Nacamti kale kuma daynina, tawada buu yidhi, amar buu raaciyey, walamru yufiidu lwujuub. Min luxuumi libil, ka weysayso hilibka geela. Qaala wuxuu yidhi ninkii asagaa su'aashiibu wataayo: usalii maku tukadaa fi maraabid alghanam, xerada ariga iyo meeshuu fariista ariga iyo? Qaala nacam haa, usalli maku tukadaa, usalli maku tukadaa fi maraabid alghanam, ariga xeradiisi iyo maku tukan karaa? Qaala nacam haa, waa ku tukan karta. Qaala wuxuu: usalli fi maraabid alghanam, geela sabadiisi iyo meelaha uu fadhiistana? Qaala laa, maya. Rawahu Axmed wa Muslim. Ya maraabid ibil, geela meeshuu fadhiisto, ibilka, maraabid alibil, geela meeshuu fadhiisto, sabada u ah ama xerada u ah. Qaala laa, maya. Rawahu Axmed wa Muslim. Marka masaladan iyaduna waa masaaisha khilaafka ka taagan. Jamhuur waxay isku raaceen hilibka geela inuu waxba una weyse burinayn ayay isku raaceen, oo nawaaqid alwudu aan lagu daraynin. Aimada afartaa ku tagtay ilaa Axmeda, Axmed mooyeene, Axmed bin Xambal mooyeene. Imaam Axmed asaga wuxuu qabaa inay geela hilibkiisa laga weyseysanayo. Marka adiladaas marka waa kan hadda musanifka raximah llahu tacala soo aruurinaya. Waxaase si duuduuba loo sheegaa qolada le weysada way burinaysana nusuusta hadda kau imaanaysa oo ayuu yaaba ku cad. Kuwa le weysada ma burinaysana waxay qaateen xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi radia allahu canhu, nabigu uu yiri markuu yiri ka weysaysta wixii dab lagu kariyey, kaana aakhiru amrayni min rasuulillah tarku lwudu min masati naar, wax dab lagu kariyey inaan lagu weysaysanin baa ka dambeeyey. Kana marka yay dheheen waa mansuukh ayay ku tageen. Marka waan arki doonaa xadiista qaarkood. Wa can Albara bnu Caazibin radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu lahi sal slam can alwudu, nabiga waxaa la weydiiyey weyse min luxuumi libili, geela hilibkiisa laga weysaysto. Faqaala wuxuu yihi: tawada'uu minhaa, war ka weysaysta. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can luxumi lghanami, ariga hilibkiisa la weydiiyo, ma weysaysan? Faqaala laa tawada'uu minhaa, ka weysaysanina. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can isalaati, salaad baa la weydiiyey, fi mabaarik ibili, geela meeshuu fadhiista iyo xeradiisi iyo. Faqala wuxuu: laa tusalluu fiiha, ku tukanina, fa inaha min ashaytaan, shaydaan buu ka ahaaday. Waa wax fiigtaal badan oo dhib badan oo wax alla caniid oo dhib badan oo dadka dhib u geenaya, shaydaan lagu magacaabaa. Marka waa kugu tuban karaaba, waa kugu tuban karaa. Ama me saxarada meeshaasaa muxuu ahaa laga yaaba in dadka ay ku gabadaan meeshuu geela fadhiisto oo lagu saxaroodo, xaar dadeed iyo waxyaalo aa dhici kartaa ayay yidhaahdeen. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can isalaati fi maraabid alghanam, ariga xeradiisa lagu tukado. Faqaala saluu fiiha, ku tukada, fa inaha baraka, arigu ari waa barakeysan yahay, mubaarak weeye. Rawahu Axmed Abu Daawud, waa xadiis saxiixa. Markaasaa inuu kugu tuntay inuu kugu midna ka baqi maysid. Labadooda geel iyo ari digadooda iyo kaadooda labadaba nijaas maaha sida raajixa, waa iska daahir. Laakiin geela maxaa looga tegey? Linajaasatihi maaha, inay nijaas tahay maaha, ee waxaa weeyaan linafrati, uu kugu didi karaa oo kugu tuman karaa, shaydaan baa loo nisbeeyey. Wa can di lgura waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: carada acraabiyun, nin reer baadiyaha, lirasuulillahi u soo banbaxay calayhi salaatu wasalaam, wa rasuulullahi yasiir, nabiga alayh salaam oo socda, nin reer baadiyaha un baa isku gudbay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waa istaaji, tudrikuna salaatu, salaadaana soo haleeli, wanaxnu fii acdaani libil, sabada geela anagu dhex tataagan oo dhex joogna, salaada nagu qaban, afa nusalli fiiha, ma ku dhex tukan karnaa? Faqala wuxuu yihi: laa, maya, kuma dhex tukan kartaan. Qaala fanatawada min luxuuma, hilibkeeda se markaa cuna ma ka weysaysan? Qaala nacam, ka weysaysta. Qaala fa nusalli fi maraabid alghanam, ariga xeradiisa ma ku tukan karnaa? Qaala nacam, haa.
Qaala fanatawadau min luxuumi, hilibka arigaas ma ka weysayna? Qaala laa, maya. Rawaahu laba salbiya, laba ijaabi wey. Labada geel labadiiba waxaa la yidhi ha u dhawaanin, ha ku tukanin, hilibkiisana ka weysaysaa la yidhi. Isaguna dee waa lagu adkeeyey, ariga waa la fududeeyey, waxaa ku dhex tuko, hilibkiisana ha ka weysaysan. Rawaahu Cabdullahi bnu Axmed fi musnadi abihi buu ku wariyey. Ziyaadaad buu leeyahay, laakiin sanad daciif oo laakiin duruq badan leh. Duruqdaas marka la isku aruuriya ilaa saxiix ligayri qaarkood gaarsiiyeen. Qaala Isxaaq bnu Rahawayhi, wuxuu yidhi Isxaaq bnu Rahawayhi, waxaana ku raacsan Axmed ba hadalka ku raacsane oo sidaa laga wariye, saxa fi lbaabi xadiithaani, baabkan waxaa asaxay ku saabsan hilibka geela iyo laga weysaysan laba xadiid baa horta u asaxsan oo u asaxsan can inabiyi sala allahu aleyh wasalam laga wariyey. Xadiidu Jaabir bnu Samura oo midkaa lagu bilowday aan soo maray ee Axmed iyo Muslim ay soo saareen, iyo wa xadiidu Albara ee ku xiga, xadiid Albara bnu Caazib, Axmed iyo Abu Daawud ay soo saareen. Labadaasa u asaxsan, labadaas saxiix weeyaan buu leeyahy. Nacam. Imaam Shaafici naftirkiisa oo aad ogtihiin shaaficiyadu de waxay qabaan in laga weysaysanaynin, lakin isaga laftirkiisa far baa u taagnaa. Imam Shaafici isagoo far u taagan tahay u dhintay, oo wuxuu yidhi in saxa alxadiid fi luxuumi alibil qultu bih. Xadiidkaas ku saabsan hilibka geela waa laga weysaysan ama ka weysaysta hadduu ansaxo waan iri ogaana buu yidhi. Qaacidadiisa marka la gelinaya, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Walidalika Bayhaqi wuxuu lehy waqad saxa fiihi xadiithaan, laba xadiid baa asaxay, xadiidu Jaabir wa xadiidu Albara, sida ay Isxaaq iyo Axmed ay dhaheen ayay ayaguna markaa yay daliishanayaan. Nacam. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala isaguna fi sharxi Saxiix Muslim markuu ka hadlayey xadiidkii la Saxiix Muslim buu ku sugan yahay, xadiidu Jaabir Muslim baa yuu kusoo saaray, wuxuu yidhi xadiidkan in laga weysaysanayo hilibka geela raajixa uu rajaxay. Qoladii kale marka hadalkooda niqaashay ee madhabkiisa ahaa ee asxaabtiisa ahaayo daliishanaya xadiidkii Jaabir bn Cabdillahi, kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi tarku lwudu mima masat innaar. Nabiga waxaa u dameeyey umuurtiisa in aan laga weysaysanin wixii dab uu taabto, dab lagu kariya inaan laga weysaysanin baa u dambeeyey. Masaladaas marka wuxuu yihi waa caam iyo khaas. Tarku lwudu mima masat innaar waa caam, in hilibka geela laga weysaysana waa khaas. Qaacidadan waxaa weeyaan caam iyo khaas hadday isku imaadaan, khaaska yukhasas khaasu cala alcaami ayaa lagu khasisaya, isma tacaarudaan. Xadiidkan khaaska ee hilibka geelaha laga weysaysta halkiisa inuu taagan yahay, wixii ka soo haray geela ayaa la yidhi tarku lwudu mima masat naar, markaas kaasaa caam cumuumkiisa la raacinaya, laakiin kan waa laga soo reebi. Marka aimada waxaa weeyaan raxmatullahi calayhim, ayaga oo madaahibta qaatay oo madhab ka tirsan ayay haddana markuu nas iyo daliil uu u muuqdo oo u soo ay u muuqato rujxaanka iyo masalada raajixeeda u muuqdo, raajixay raaci jireen, daliilkii naskay raaci jireen. Imaamkii ay ku abtirsanayeen ama Shaafici ama Maaliga ama Abu Xaniifa ama Axmed aha ayayna ka raacayaan oo dayashadaas isagaas kaga dayanayaan, iyagoo adiladooda nin walba wixii markaas u arkay inuu nas yahay ama daliil ama raajixay buu ku tegay. Laakiin mar walba waxay dhaheen wixii sugnaado xan rasuulillah ka sugnaada qof kale qowlkiis ha qaadanina, warkaygana ha taqliidinina ayaa laga hayaa. Marka haddii ay aimadii raggii waaweynaaye shaaficiyada, Shaafici laftirkiisa uu yiri hadduu asaxo xadiidkaas waan eris fi Saxiix Muslim uu ku sugan yahay laga weysaysto. Imaam Bayhaqi ood garanaysaan madhabka shaaficiyada la yidhaahdo, fiqigiisa, fiqiga Shaafici raximah allahu tacaala, qofka ta'siiliyey ee adilada u sameeyey ee nusuusta iyo baraahinta iyo xujajta u dejiyey, kutubta qiimaha badan aad ogtihiin Sunan alkubraa iyo keyrkeed iyo macrifa ku samey kutub ka alifay waa Bayhaqi. Xataa qaarkood ay yidhaahdeen Imaam Bayhaqi baa Shaafici gacan ku leh, yad ku leh, baynama Shaafici wixii ku abtirsan oo dhan Shaafici baa yad ku leh, laakiin Bayhaqi isagaa Shaafici kuleh yad bay dheheen, sida uu ugu khidmeeyey madhabkiisii, adilada u saaray, nusuusta u saaray. Marka isagana warkaasaa laga soo arooriyey. Imaam Nawawi waad garanaysa inuu marjac yahay fi madhab shaaficiya, kutubta aragtay qiimaha badanna alifay, uu ka mid yahay Majmuuca iyo Minhaajka iyo Rawdada iyo ay ka mid yihiin. Asagana wuxuu leeyahay waa kan sidana sax ah ayuu rajaxaya. Marka hilibka geel in laga weysaysto ayaa xataa shaaficiyada daahirkooda iyo raggooda waaweynaa qiimaha badnaa ay ku tageen, madhab ahlxadiid waay. Baab lmutadahir, qofkii dahaaro qaatay oo yashuku shakinaya hal axdatha, isagoo dahaaro yaqiin u hubay inuu dahaaro qaatay yaa waxaa ku soo dariyey shaki ah hal axdath, weysadii ma ka burtay aboyno, war ma weysadii ma kaa burtay, haddaa weyse qabtay ayuu yiri, see la yeeli? Yaqiinta ku dheganow. Can Cabaad bnu Tamiim can camihi Cabdullahi bn Zayd qaal shukiya ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabigaa waxaa loo sheegay alrajulu nin yukhayalu ilayhi lamala gelin oo la moodsiini anahu yajidu shay inuu helay fi salaati, salaada gudaheeda, isagoo salaada ku jiro yaa mar walba wuxuu warsho waxbaa kaa imaaday, waxbaa ku dhaqdhaqaaqay, waxbaa shanqaray. Qaala nabiga alayh salam wuxuu yihi laa yansarif, yuuna ninkaasi gadoomin oo salaada ka bixin, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo sawta nawaaq, sawt uu dhegtiisa kaga maqlo, Oo mase yajida uu helo riixan ur. Labadaas hadduuna helin yaqiin baa loo jeedaay, yaqiin ilaa uu helo ama maqal ama muxuu ahaa suudh ama yaqiin kale uu heli karaa, isagoo dabeel meel dabeel ahoo buuq muxuu aha dabeesha shanqadheedii iyo ay aad u dhabanayso, aad u dhabanayso. Haddii wax soo baxaana markaa dabeesha ay dalfinayso oo wax suuraho ku uray usan jirin, qofka hadduu ku sii dhex daayo, yaqiin waa u hubaa in weysadii ka burtay wax ka imaadeen waa hubaa. Marka waxaa loo wadaa xataa yasmaca sawtan oo yajida riixantaasi yaqiin unbaa yaqiin lagu burin karaa. Dahaaradii yaqiinteeda hubtay, haddaad shaki uu ku soo galo, shakigaa lama qaadanayo. Rawahu ljamaca ila Tirmidiy. Wadalika Imaam Nawawi raximah llah wuxuu leeyahy xadiidkan waa aslu min usuuli shareeca, waa qaacida min qawaacidiha alkubraa, qawaacida waaweyn ayuu asal u yahay. Qaacidada garanaysana alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta sideedaba kuma zuusho shaki soo dariyey. Qaacidadaas daliilkeedii wey xadiidkan, qaacidadaas daliilkeedii wey, waana maarata qaacida muhim oo aad iyo aad dadka maaragtay faa'iido weyn ugu hays u ah u hayso wey. Wax alla wixii shakiya iyo waswaas ahaa oo ku geli lahaa o dhan ba xadidka hadaad ku dhegto waad ka badbaadi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal slam qaal: ida wajada axadukum fii batnihi shayan, axadkiin hadduu calooshiisa wax ka helo, waxbaa qururuc iyo wax shanqaray, kadibna hoos ba iska soo degi karaan oo shanqar buu dhihi kara shaw baridii, fa ashkala calayhi, ishkaal iyo shaki baa galay, ishkaal shaki baa galay korkiisa, akharaja minhu shayun, wax ma ka soo baxay am laa, mase maya, yuu shakiyey, falaa yakhruj min almasjid, yuuna masaajidka ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa ka maqlo, yajida riixan. Rawahu Muslim waTirmidi. Sawt ka maqlo ama urur ka helo. Lafdu dikri lmasjidi waxaa weeye, waxay dhahaan asifaat dardiya, wax maaragtay thamare athar ma laha, athar iyo saameyn ma leh. Haddaad masaajid ku jirin iyo haddaad ku jirin ku jirta waa isku mid. Falaa yakhruj min almasjidaas, yani haddaad masaajid aad ku jirin oo banaanka joogta, laakiin orod weysadooda ma laha. Waxaa loo wadaa war salaadaadi iyo howlahaadii wado baa loo wadaa. Falaa yakhruj min almasjidi, masaajid ka bixin, waxaa loo wadaa min asalaat baa loo wadaa, xataa yasmac sawtan aw yajida riixan. Rawahu Muslim waTirmidi, wahada lafdu caamun fi xaalati salaati wagayr waka musanif soo maartid. Salaada hadaad ku jirta iyo haddaad ku jirinba, lafdigaas masjid la sheegay iyo salaad la sheegay midnaba ujeedada maahe, weysadaadi waad qabtaa bay ka dhiganta. Ha, waxaa lagu radinayaa qaacidadaasi alyaqiinu laa yazuulu bishakin. Waxaa khilaafay alimaam Malik raximah llahu, riwaaya can Malik baa la dhahay, oo qofka hadduu salaada ku jiro oo shakigaasi ku soo dariyo, shakigaa ku soo dariyo, salaada oga bixi maayo. Lakin hadduuna salaad una ku jirin oo salaada isagoon aan muxuu ahaa gelin shakigaa uu ku soo dhaco, taa laftirkeeda qaacidadiibu intuu cagsiyey wuxuu alyaqiinu laa yazuulu bishak. Sideedaba shuruudda salaada waxaa ka mid ah dahaaro yaqiina inaad hubto, inaad dahaaro qabto. Dahaaradii yaqiintaheed maanta yaqiin lama hayo, shaki baa galay, yaqiin la'aan baa tahay, weysayse buu leeyahay, salaadda kuma jirtid. Xadiidkana wuxuu ku xumbaaray hadduu daakhilu salaad uu yahay. Waxaad moodaa marka imaamka Abulbarakaat inuu radinayo hadalka Maalik uu leeyahay wa hada lafdu caamun fi xaalati salaati, haddaad ku jirto wa gayrihaa labaduba weysaysan maysid shaki dartiis. Halkaa Maalik buu ku radinaya. Baabu iijaabi lwuduui lisalaati wadawaafi masxi musxafi. Wuxuu ku saabsan yahay iijaab lwudu, weysada waa waajib, lisalaati salaad darteed baa loo weysaysan, wadawaafi inaad kacbada dawaafto darteed baa loo weysaysan, wamasil musxafi, musxafka inaad qaatay qur'aanka iyo kitaabka qur'aanka inaad taabatood qaado yaa loo weysaysan. Waxyaalaha la yihahdo istibaaxatu wudu, salaada weysada waxa lagu banaysto, maa yustabaaxu lwudu wey. Waxyaala shuruud u ah weysadaa jirta, wax allah wixii shuruud weysada u ah o dhan ba waa loo weysaysanaya. Laakiin haddaad u weysaysato shay aad rabto inaad ku banaysato, shayga kalena waa ku banaanya, shayga kalena waa ku banaanya. Mathalan kitaab qur'aan inaad qaadaad u weysaysatay, salaad waa ku tukan kartaa, kacbada waa ku dawaafi kartaa. Wa can Ibni Cumara can nabiy sal l slam qaal: laa yaqbal allahu salaatan, ilahay salaad ma aqbal, bigayri duhuurin, dahaara ahaan, weyse la'aan, walaa sadaqatan, sadaqana ilahay ma aqbal, min quluulin, khayaamo iyo xoolo la dhacay iyo khaniimo aan weli la qaybinin oo qofka uu la goostay. Rawahu ljamaca ila Albukhaariy, Bukhaari mooyeen. Wa can Abi Bakr bn Moxamed bn Camr bn Xasm can abihi can jadihi ana nabi sal slam kataba, wuxuu qoray, ilaa ahli lyaman, reer Yamaneed buu kitaab warqad u qoray. Wa kaana fiihi, warqada uu nabigu qoray waxaa ku jirtay waxyaalihii axkaamtahay fiqiga faraha badnaa: laa yamasu lqur'aanu alqur'aana, laa yamasu, ma taabanayo, alqur'aana, qur'aanka, ilaa daahirun, qof daahir aan ahayn ma taabto. Rawahu Athram wa Daaru Qudni. Yani qofka weyse qabin baa loo jeeda. Wa huwa limalikin fi lmuwaطa, xadiidkan Imaam Malik yaa kitaabkiisa Muwaطa kusoo saaray mursalan, isagoo mursala, can Cabdillahi bin Abibakr bin Maxamed bin Camr bin Xasmina uu dariiqiisa yahay. Waxaana ku qoran ina fi lkitaabi aladi katabahu, kitaabkii aladi katabahu rasuululahi uu qoray alayh salam licamr bin Xasmi uu qoray, waxaa ku jirtay anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka inuuna taaban, ilaa daahirun, qof aan daahir ahayn, inuu daahir ahayn. Xadiidkan marka xadiidu ninka la yihahdo Camr bin Xasmi ku abtirsaday ee Abubakr bin Camr bin Xasmi bin Maxamed bin Camr bin Xasmi, aad bay horta fuqahadu u daliishadaan oo masaaishiisa u soo qaataan. Sanad ahaanna waa la daciifiyaa, laakiin shawaahidiisa marka la isku soo aruuriyo waxaa weye xadiid xasan noqon kara.
Xataa qaarkood culamadu waxay yidhahdeen, Alimaam Shawkani fi Nayl Awtaar, sharixa kitaabkan, wuxuu leeyahy kitaab Camr binu Xasmi talaqaahu nnaasu bilqabuul buu leeyahy. Dadkiibaa waxay u qaateen qabuul, way wada aqbaleen xadiidkiisa iyo masaaisha ku qoran oo dhan way qaateen. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay inahu ashbah bilmutawaatir litalaqi nnaas bilqabuul. Wuxuu shabahay mutawaatir buuba shabahayba si dadka ay u wada qaateen xadiidka asaga. Marka waa la iska istinaasaa ama waa lagu camal falaa ama ilaa xad wuxuu noqon karaa xasan bishawaahidihi. Wa qaala Athram, Athram ba wuxuu yihi aayaddii qur-aanka aheede laa yamasu lmudahharuuna, iyadana way xoojinaysaa. Wa qaala Athram wuxuu yihi fi sunan buu lahaaye, waxtaja Abu Cabdillaahi, yani Axmed, Imaam Axmed wey Abu Cabdillahigan, bixadiidi Ibni Cumar buu xujaystay, laa yumasu lmusxafu ila calaa dahaara, musxafka lama taaban karo dahaara iyo weyse la'aanteed. Wa can Daawuus can rajulin qad adraka nabiya, saasuu leeyahy, can rajulin qad adraka nabiya, nin nabiga soo gaaray sal slam. Marka wuxuu iska noqonayaa mawsuul buu noqon. Daawus waa taabici, saxaabi buu hadda ishaaraya. Can rajulin qad adraka nabiy, haddii saxaabi magaciisa la sheegayo waxba dhibaato kuma hayso, waa cuduul buu leeyahay. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay kulluhum waa cuduul buu leeyahay. Ana nabiy sala Allah alay wasalam qaal inama adawaafu bilbeyti, dawaafka kacbada la dawaafayo salaatun waa salaad. Fa idaa dufta markaad dawaafaysaan fa aqilu lkalaama, hadalka yareeya, hadallada jaanibiga ihee mubaaxaadka ama aan laqwiga iska ilaaliya, dikriga Ilaah iyo qira'at lqur'aan iyo tasbiix iyo tahliil iyo inaad iskaba aamusto iyo mooyeene, buraanka iyo hadalka kacbadaadoo dawaafayo dawaaf ku jira hala imaan, maxaa yeelay salaad oo kale wey. Shabaha marka salaada lagu shabahay dawaafka ayuu soo deliishanaya musanifka. Qofka dawaafaya inuu weyse qabo waa waajib, liannahu salaad ma la tukan karaa weyse la-aan? Waa maya. Kol haddaan salaada weyse la-aan la tukan karin, adawaafu salaad, dawaafkuna waa salaado, waa inaad weyse qabto, waa inaad weyse qabto, adoo weyse qabin u dawaafi kartid. Axmed iyo Nasa'i, xadidku waa saxiix. Wallahu aclam. Billahi tawfiq, sala Allah wasalam.